Walaalow sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Warsangeli waa beel ka mida beelaha Harti Daarood oo la dhashay Majarteenka, Dhishiishaha iyo Dhulbahantaha. Waxay deegaan ku yihiin waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo galbeedka gobolka Bari. Si la mid ahna waxay daris leeyihiin beelaha Majarteenka, Dhishiishaha iyo Dhulbahantaha. Waxaase la arkaa Warsangeli badan oo koonfurta Soomaaliya ku nool. Boqortooyo fac weyn oo la dhihi jiray Saldanadii Warsangeli ayay hoggaanka usoo wadeen gu'yaal badan. Dhul hodan ku ah duurjoogta iyo deegaan quruxsanaanta ayaa Eebba ku galaday, waxaana dalxiisku ka mid yahay meelaha ku wacan dhulka Soomaalida oo si la xusi karo deegaanka Warsangeligu ugu horeeyo. Magaalooyin ay ka mid yihiin Baran, Cerigaabo iyo Laasqore ayay ku nool yihiin, waana xadaari ilbax ah oo deegaanka ku teedsan xilliga badda iyo docda shishe ee dhulka kaymaha leh simida ugu nool. Matalaad siyaasadeed ayay sidoo kale ku kala leeyihiin maamulada Somaliland iyo Puntland. Shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada, siiba Shiine Culay oo kumaan kun qof ay ku xiran yihiin barihiisa, ayaana ka dhashay. Duun ahaanna waa bulsho nabadeed, xasiloonida iyo wada noolaashiyahana ku caana maala, aftahmada iyo aqoontana waa u saldhig. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Warsangeli. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yar aan isbarane, muuqaalkanna u baahay si ay kula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.